يحضر الهدف ال15 هنا ولا لا؟ يا الله، لا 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 لا، مهرجان أهداف للمنتخب المغربي في 15 مقابل لا شيء. خياري يكمل التألق، خياري، يا عيني يا عيني يا عيني، ما هي ماشية لا بركلة من العشر. تاريخية.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Videogan videodii hore uu ka duwan yahay biidni illahi tacaala. Bahashaan aa ujeedaan waa banooni yar ee carruurta loogu talagalay, waa kubad. Dabcan waxaan aragnay isbuuxan hadalkii ugu adkaa, ugu dheeraa, ugu weynaa in caalamka Carabta ay ku hadlayeen, ayadoo Soomaali dabcan loola jeedo. Waxay aad ula yaabeen qaabka Soomaalida dabcan banooniga u ciyaaraan. Nacam, horey uma inaan ciyaari jirin oo ma inaan garan jirin Soomaalida marka la fiiriyo banooniga meelaha xiran lagu ciyaaro, laakiin waxaa taqriiban aan dhihi karaa taariikhdana ku cusub Soomaaliyeed saan u malaynayo, maadaama 16kii gool ee Soomaaliya laga dhaliyey oo ahaa kii ugu adkaa ee dabcan isbuucan ay Soomaalida ay hadal hayeen, ayaan dabcan go'aansaday inaan hal faa'iido aan la wadaago. Hasha faa'iido waxay tahay qofka inuu sameeyo wuxuu uu ku fiican yahay. Dadka qaar oo Soomaali iyo Carabba ah ayaa waxay dhaheen Soomaalida waxay ku fiicnaayeen xarb al ahliya, dagaalka ee sokeeye ee qabyaaladda ku salaysan ee markaasi iyo qori qaadashada ay ku fiican yihiine, maxaa banooni u geeyey oo banooni keenay? Ileen daraaday ahayd markay Mauritania ka raysay ama ay ka dhalisay 8 gool. Haddeertan waa kuwaasa Morocco oo hadda ogowna Morocco ma ahan dadka banooniga yaqaanee dafka ku ah, ma aha caalami ahaan iyo Carab ahaan iyo Afrika ahaan marka la fiiriyo banooniga kuma fiicna. Midda xigtaa waxay tahay 16ka gool ka soko, haddana waxaan maqlaynaa maantada aan videoga duubaayo 9 gool ayaa Kuwait ka dhalisay, 9 gool. Marka walaal, waxaad ku fiican tahay samey. Kooxda Soomaaliyeed marka arrinta jirta ama dhibaatada ama kooxaha Soomaaliyeed ama ciyaaryahana ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, dhibta haysataa waxa weeyaan arrinta ah qabyaaladda. Ogow, arrintan waxaan kula wadaagayo cudur waxaa jira aad iyo aad halis u ah, Soomaali dilooday. Ma og tahay wiilasha ama dadka scholarshipka loo soo diray jaamacaadka iyo wixii lamidka loo soo diro ama tartamada noocan oo kale iyo olombikiyada iyo dadka ka qayb gala, ma og tihiin sababta ama sida loo soo saaro? Ma ogtihiin? Ma maqasheen? Waxaan hubaa dad idinka idinka mid ah inay og yihiin qaabka loo soo saaro. Waxaa loo soo saara waa maxay? In adeer iyo eedda iyo qof aan weligiisa banooni ciyaarin. Arrin dhacday hadda ogow, arrin dhacday oo aan markhaati ka ah waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo aanan weligiisa secondary aadin, jaamacadna dhigan, ayaa scholarship oo jaamacad ah, waa sida hadda ogow, loo soo diray Malaysia. Dowladda Soomaaliya waxyaalaha ay markaasi qaybinaysay ka mid ahayd jaamacadaa loo soo diray Malaysia 2000 iyo waxay ahayd taqriiban 15kii, 16kii meelahaas. Jaamacaddii uu tagay, secondary maba dhiganba, dugsi sare ma dhigan weligiisa. Hadda u fiirso, waa sidaa, dugsi sare weligiisa ma oonan dhigan. Jaamacaddii marka foomkii wixii adduunkii la buuxiyey, hadda qofkii waa inuu jaamacadda fadhiistaa, qof jaamacad ka soo baxay oo yani sidaasaana xaaladda ay ahayd oo loogu soo buuxiyey. Markaasaa maalintii koowaad intuu la qabsan waayey waxa meesha ka socda, uu yaabay xisaabaadka kala dhacaya iyo luuqadda lagu hadlaaya iyo maxay iyo maxay iyo xataa af Ingiriiska zero. Markaasaa cudurdaar waxaa la iga dhiga uu yidhi marka oo lagu buuxiyey foomka, macnaha qofkan luuqadda Ingiriiska way ku adagtahay, wax saas oo kale ah. Almuhim, wuxuu yidhi maalintii koowaad waan iska dulqaatay, maalintii labaad waan iska dulqaatay, maalin saddexaad waxaan arkay meesha inay wax ka soo socon, waa u gembiyo yidhi. Marka wuxuu ku joogaa waa maxay? Scholarship la qaybiyey ayuu ku tagay meesha. UN-ta meesha joogta ayuu markii dambe iska dhiibay, qaxooti aan isaga dhiibay. Marka cajiib waxa asagana la wadaagaya sheekadii iyo qisadiisa iyo muddo kadib marka uu tahriib iyo rafaad iyo dhibaatooyin uu ku soo galay Yurubtan. Marka ujeeddadeeda waxay tahay ciyaarahan iyo arrimahan tartamada la leeyahay sumcad dilka ah, magac dilka ah, bahdilka ah ee Soomaalida dabcan mas'uuliyiintooda, waa sida mas'uuliyiintooda ay gadasho qaarna ay lacaga ku bixiyaan. Hadda ka horna waad xusuustaan, intaanan sii socon, waad xusuustaan kooxo Soomaaliyeed oo Yurub in markaasi waxaa ka dhacayay tartamo orod inuu yahaan filayaa ayaa waxaa dhacay waa maxay? Rag iyo gabdhaba inay ku fakadeen Yurubtan, ay iska dhiibeen. Dadkii tartanka loo soo waday maba ahane, waa dad laga soo gatay, viisa ahaan looga soo gatay. Ma ahan dadkii ehelka u ahaa, waa dad yacni qaraabo iyo toltol iyo lacag looga soo baxsaday fiisahaasi. Dadkii iska lahaa ama tartamaya ama orodka yaqaanay waa laga soo tagay. U fiirsa macnaha. Sidaa darteed xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa halkan kaa xusuusinaya. Wuxuu yahay oo rasuulka leeyahay calayhi salatu wasalaam, haddii loo dhiibo, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, amarka ama taliska ama madaxnimada haddii loo dhiibo qof aanan ehel u ahayn, waa calaamadii qiyaamaha. Waxaad sugaysaan Saacadda inay dhacdo waxaa dabcan la mid ah cid walba wax aynan ku fiicneen, waxaynan garanaynin, hadday qabato way hallaysaa. Yacni kathratu tabaaqay dhahaan sidaas oo kale Carabta. Yacni marka ay dhowr qof ay hal digsi kariyaan, maxaa dhacaya? Inuu fasahaado digsigii, suugadii ay aad u hallowdo. Soo sidaa maaha? Marka walaalaha Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dabcan way dadaaleen intay dadaali kareen. Marka waxyaalaha aan ku fiicannahay waxaa ka mid ah dadka qaarkiisan ay dhaheen inaan hadalno, tusaale ahaan qabyaalad inaan ka sheekayno, siyaasad inaan ka sheekayno. Ilaa dhammaanteenna yacni saan u badan nahay siyaasiyiinaan nahay, dhammaanteenna saan u badan nahay siyaasaddaan naqaanaa, dhammaanteenna saan u badan nahay ganacsataan nahay, ganacsigaan naqaanaa, dhammaanteenna saan u badan nahay dhakhaatiiraan nahay, injineeraan nahay, yacni sheegasho ah. Marka bahalkan carruurta ay leeyihiin waxaan u wataa waxay tahay in dabcan barasho ay tahay, yacni waa xirfad lacago dabcan aad og tihiin aad u badan lagu qaato. Xirfaddaasi ciddii baranaysay ama taqaanay dheh, cafwan, ciddii taqaanay haddaynan hooshaasi qaban oo ay dabcan qabtaan dad markaa la isu keenkeenay qaarkooda qabyaaladii, ma ogi, ma dhahayi waa sidaasi dhallinyaradan, laakiin waan u badinayaa, maxay horaan u aragnay arrimaha noocan oo kale ah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war at least yani ma aqaan ma Marocco meel la iska dhiibay leedahay. Uma malaynaya Marocco in la iska dhiibay, ayagaaba fakhri ahoo dabcan Yurubtan iyo Spain iyo Holland iyo Poland yaan dhihna, ii sheeg maxay ahayd, Belgiumkii ay aad uga buuxaan. Marka ma ahan meel la iska dhiibo. Allaahumma hadda tahriib ahaan, nacam, Spain waa laga soo gali karaa. Ma saasaa arrinta ay tahay? Waa su'aal dabcan laftirka aan isweydiiyey. Marka haddaan kuu soo koobo ciyaartii dhacday ee Soomaali sidaa loogu galay, waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan qofka marka guuldare iyo yacni laga raayo oo kale wuu murugooda, wuu naxaa, soo maahan? Arrintan wallaahi anoo fiirsana waan qoslaayay. Macnaha islehaysa arrintaasi ka waran? Waa wax lagu qoslo. Dad yacni boortieriga maalan wuu dadaalaya, waad arkaysaa dabcan, laakiin waa marka aan fiirsan, waxaan ka wadaa markaan videogan dabcan aan rabay inaan diyaariyo, waxaad arkaysaa boortieriga yani goolka marka adiga uu taagan yahay, dabcan uu difaacaya, waxaa loo soo tuuraya banooni ayaa qofka Marookaanka ah halkaasuu iska maraya, soo fiirinaya macnaha yani midka kale asagana asagoo goolka agtiisa taagan oo markaa boortieri maaha, laakiin ciyaartooyda Soomaaliyeed weeyaan. Banooniga asoo arkaya wuu galayaa, waxyar kadib haddana meeshuu taagan haddana wuu galayaa. Hadda taa ciyaar ma aheene, hala idin magac xumeeyey ama magac yani hala idinka dilo oo ma lacagaa la siiyey, ma aqaan. Anigoo banooni haddee aanan garanayn xataa haddaan meesha istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa macnaha waxaan qaban lahaa at least, yani inkastoo ay macnaha ay iska tahay fahan, yani qofka xirfadda marka uunan garanayn ama uusan yani u joogin meesha in badan uu booteena, wuxuu leeyahay aniga haddaan joogi lahaa meeshaas samayn lahaa. Xaqiiq ma ahan, waa sax. Marka waxaan noqonay, Soomaali waxay noqotay jab u joog, meel kasto jab u joog, dhinac walbaan ka jabnay. Siyaasaddii aan ku jabnay oo waad ogtihiinoo macnaha laba qof oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ah ma heshiiyaan. Dowladdii qabata tan kale oo shalay ahayaday caysaa oo xumaan ka sheegtaa oo ay raacraacdaa oo dabcan ay ugaarsataa. Tii maanta sidoo kale markay dhacdo tan kale ugaarsata. Siyaasadda xaggeeda weeyaan. Dhinaca kale u imo horumarka, zero, eber. Dhinaca kale u imo tacliinta, zero, eber. Hal hal Ilahay u naxariista ma ahane. Marka dhinac walba waxaan noqonnay dad jab ujoog ah. Banoonigana marka ay noqoto, waxaan filayaa hadda ka hor Tanzania may ahayd, taasaan u malaynayaa ay Soomaali kaga ray 13 gool, ma aqaan, ama 14 gool, wax saas oo kale ah. Almuhim, war waxaan ku fiicannaha aan qabanno, war waxa aan qabanaynana ha noqdaan waxaan soo barannay, aan soo baranay, itqaaninay. Ilaan barashadaa waxay tahay qofkii inuu wixii soo barto, a ba ta ama ba ta ja xa, sidaas inuu u soo barto. Barasho taasaa la dhahaa barashada, yacni xirfadaha gacmaha laga qabta ee hadday tahay wax la tuuraayo iyo hadday tahay middan lugaha lagu ciyaarayo banoonigaas oo kale iyo wixii la midka ah, yacni wax un barasho u baahan waa arrintan. Marka waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto baaq inaan u diro siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta, dadkan tartamadan iyo adduunkan iyo maxaan ku dhahay dadka dhallinyarada u soo wadaaya, ama viisaha ku gataan ama maxaan ku dhahaye ha sameeyaan, muxuu ahaa, scholarshipskan jaamacadaha iyo wixii la midka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala, war ka baqa, war ummaddan ha halaagina, sumcaddeeda ha iibsanina, war sumcaddeeda wax raqiisa ha ku iibsanina. Sumcad in la soo celiyo wallaah waxaa lagu bixiyaa kharashaad lacago aad iyo aad u tiro badan. Waxaan daliil ku siinaya ama tusaale ku siinayaa cajiib ah UK, Ingiriiska iyo Yurubtan waddamadooda in dalxiisayaal ay imaadaan, gaar ahaan Ingiriiska si fiican. Yacni haddaan tusaalahaas ku siiyo, wuxuu lacag ku kharash gareeyaa malaayiin ah, malaayiin ah, sida London ay caalamka ay uga gadi lahaayeen. Wayna ka gadeen. Waa sida Baariis, Faransa waxay ku dadaashaa siday caalamka uga gadi lahayd macnaha, oo yani intaasoo malaayiin ay ku bixinayaan. Waxaa dabcan hadda kahor aan ka hadlay arooskii dhacay, maxaa xasuustaan? Waa hore u ahaa dabcan Harry and Meghan oo dadka markaasi boqortooyada ka mid ahaa ay haddeertaan yani ka baxay.
Arooskooda lacaga badan laga bixiyey oo haddee Ingiriiska shacabka guud ahaan yani ay ka xanaaqeen oo ay yaabeen. Laakiin ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Ujeeddada laga lahaa oo ay sheegeen familka boqortooyada ama dowladda ay sheegto waxaa ka mid ahaa in la rabo in la tuso caalamka arooskan hee keliya ma ahane, in London ahaan, UK ahaan, Ingiriis ahaan la rabo in indhaha lagu soo jeediyo. Wayna sameeyeen. Telefishinadii caalamka o dhan intay live ahaan ka dhigeen arooskii dabcan iyo sida u dhacayay iyo wixii lamidka ah ayaa maxaa dhacay? Labadii bilood oo ugu horraysay dalxiiska wuxuu noqday double, yacni intuu yani sara maray ayaa waxaa la soo celiyey waa within 2 months, yani 2 bilood gudaheeda ayaa waxaa lagu soo celiyey lacagtii baxday afar jibaarkeeda. Nacam, afar jibaarkeeda. Marka sumcadda waa la iibsadaa. Sumcaddada waxay sameeyaan say ugu dadaali lahaayeen inay sumcaddooda ilaashadaan. Hadday noqoto tusaale ahaan, maalan markaan meelahan joogno, waxyaalaha sidoo kale aan aragno waxaa ka mid ah xayeysiin lagu xayeysiinayo Qatar iyo Imaaraadka. Imaaraadka ugu badan, ugu badan. Hadda Sacuudiga ayaa mahan socota lagu xayeysiinayo, yani sida maxaan ku dhahay dhaqankooda uu yahay, yani waddankooda kada lagu xayeysiinayo. Meeshaas Soomaaliya ku aragtana waxaad arkaysaa busaarad, bahdilnaan, 50 gool, maxaan ku dhahay, carabo yani sidaad arkaysaan dhahaysa "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waa banooni al ciyaaraya macnaha, yani maxaa iska kale "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun"? Marka walaal, sumcaddeenna weeyaan waxaan. Aniga sumcaddeedaa la dilayaa, adiga sumcaddaadaa la dilayaa, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Baaqan marka wuxuu ku socdaa madaxda. Waxaan leeyahay, war Ilahay ka baqa, joojiya arrintan. Dadkan aad wax ka iibsanaysaan ama khabyaaladda aad ku soo wadanaysaan ama maxaan ku dhahay anuu xigaa ay tahay, ha la joojiyo. War sumcaddeenna ha dilina, intaan ka badan yaanan dhulkana nagu jiidin. Hadda waxaan sidoo kale xusuusanayaa, ma xusuustaan waa ay madax ay imaatay Belgiumka, meeshan caasimadda Yurubta dabcan ee European Unionka, shir madaxay u imaadeen lagu qabtay, madaxweyne muu ahaa mise wasiir uu ahaa, tariinka ayagoo dabcan dhalinyaro badana la socotay. Ciddii xusuusata way xusuusataa dabcan tariinadaa lagu qabtay ayagoo dabcan hee madaxdii oo markaasi tikadadii iyo kala qaybinayo oo maxaan ku dhahay dhalinyaradii meeshaasi ku kala fasaxaya. Soomaaliya laga soo waday shir iyo adduun inay ka qayb galaan loo soo waday, waaba hee lagu kala fakaday. Cajiib, yacni sumcad dil weeyaan. Nacam, dad masaakiinaan nahay, dad gaajaysanaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, qaxootiyaan nahay, intaasoo dhan ayagoo ay jiraan, laakiin siyo kale ama siyaabooyin kalea lagu soo galaa dabcan oo adduunkanba ay ku soo galaan, tahriib xataa Allah ka dhige. Laakiin dowlad magaceeda in lagu soo galo, lagu kala fakado, dowlad magaceeda in wax lagu halleeyo, yacni ciyaartooy oo qabiil iyo balaayo iyo lagu soo xulay in ummadda caalamka telefishin dhan live looga fiirsanayo la keeno, kadibna hee meeshii 50 gool looga dhalay, 16 gool. Subxaana Allah, macruurtaas yareer oo banoonigaas aad arkayseen makaasaa lagu ciyaarayay oo dabcan ayay soo barteen kuwan ama weligooda ma aysan qaadan miya? Say wax u jiraan? Marka sumcaddeenna ha la ilaaliyo, sumcadda waa la ilaashadaa. Intaasaan kusoo koobayaa videogan isbuucan la yaabka lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.